Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Diir Yuusuf oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka ee hadda ka qalin jabinaya kulliyadda Garab Casar. Dareenkayga haddaan ka warramo, dareenkayga maanta farxaddanadu aad iyo aad ba u fara badan tahay, waayo shaqadan intaasna soo haynay 8 bilood meelahaas aan soo haynay. Waxaa weeyaan haddaan maanta oo ka qalin jabinayno, waxaa weeyaan hadafkanagii guud een wadanay maanta aan u baxayno, waa alxamdulilah. Ta kale, hamigayga iyo qorshahaygu waxaa weeyaan inaan dalka iyo diinta iyo dadkayga waa si daacada uga adeego. Waxaa weeyaan wixii xumaata iyo dhib la rabana inaan dhabarka inaan ka jabiyo.
Anoo ku hadlaya magaca Liyu Booliska koorsada 13aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan nooxaan rabnaa halkay ka baxeen geesiyaashii hore Liyu Booliska booskoodii inaan buuxino, hadduu Ilaahayga awoodda la raalli ka dhigo ayaan u baahannahay.
Tababarka qaateen maxaa ka mid ah bal?
Tababarkaan qaadanay waxaa ka mid ah tuugsiga ka mida, siltiga ka mida, gidhaashka ka mida, buushaabka ka mida, dhigaabka ka mida, sitaabka ka mida, selfiga ka midaha, qabliqaadka oo dhan baa ka mid ah. Insha Allah, hadduu Ilaahayga awoodda la raalli ka dhigo, inaan dalka iyo diintaydaba anfacaan u baahnaa.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, ayaa tababar in muddo ah u socday u soo xidhay kumanaan ciidan oo ah dufcaddii 13aad ee ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dufcaddii 22aad ee ciidanka federaal booliska dalka. Ciidamadani ayaana soo bandhigay xirfadihii tababarnimo ee ay muddada qaadanayeen. Waxaa munaasabadda tababarkani lagu soo xidhayay kasoo qaybgalay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, komishineerka komishinka booliska federaalka, Komishineer Generaal Dambalash Gabra Mikael, mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan. Munaasabadda qalinjabinta ciidankani waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar.
Maanta qalinjabintan ka dhacaysa Jigjiga ee xarunta booliska tababarka Jigjiga lagu soo gebagabeeyey waxay kaga duwan tahay kuwii hore inay tahay tii ugu horreysay ee si isku dhafa tababar isku nooca ay u qaateen federaal booliska iyo booliska deegaanku, taas oo runtii kor u qaadaysa tayada ciidanka booliska deegaanka, maadaama cashirada ay qaadanayaan iyo tababarka ay qaadanayaan iyo wakhtiga ay qaateenba uu ka dheeraa kuwii hore ay qaadan jireen. Waa tiradii ugu badnayd ee tababarata deegaanka ciidankiisa, waana kuwii ugu wakhtiga dheeraa, waana markii ugu horreysay ee dadka tababartay ee deegaanka, gaar ahaan booliska ah, tababarka cidda qaadatay ay ku jiraan dhalinyaro ka soo baxday jaamacado oo aan rajaynayno inay noqon doonaan hoggaaminta mustaqbalka ee booliska iyo ciidamadaba, iyaga oo caawin doona kuwa maanta hoggaaminaya. Tababarayaasha waxaan dhammaantood kula dardaarmayaa inay xilliga waajibaadkooda si hufan uga soo baxaan. Sidaad la socotaan, dalka Itoobiya dagaaladii ka socday 4tii sane u dambeysay waxay u muuqdaan kuwo gebagaboobay, iyadoo heshiis nabadeed la qaatay, taas oo waxweyn ka tari doonta horumarka iyo deganaanshaha dalka. Kaalinta ugu weyn horumarkuna waa nabadda, nabaddana waxay gacanta ugu jirtaa hay-adaha amniga. Marka hay-adaha amnigu, kuwa federaalka iyo kuwa deegaankuba, inay si wada jira u shaqeeyaan, iyadoo deegaan ahaan hadda ahmiyadda u weyn ay saaran tahay la dagaalanka kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, la dagaalanka isku dhacyada qabaa'ilka ee gudaha ka jira iyo meelmarinta go'aamadii horay loo qaatay si loo xalliyo khilaafaadkaas, la dagaalanka kontrabaanka sharci darrada ee dhaqaalaha waddanka dhibaatada weyn ku haya, in iyadoo kuwa xoogga la saarayo federaal booliska iyo booliska deegaankuba labaduba ay u diyaar garoobaan inay kaalintooda haddaba ay ka ciyaarayeen sii laba jibaaraan.
Amniga guud ee deegaankana ay sugaan. Deegaanka Soomaalida dadka ku nool maanta way ka wanaagsan yihiin 30 sano ka hor say u noolaayeen. Way ka aqoon badan yihiin, way ka dhaqaale fiican yihiin, way ka dhisan yihiin nidaam ahaan. Waxaa taas lagu gaadhay samir iyo dulqaad, iyadoo weliba 30-kaa sannadood intiisa badan colaad iyo dhibaato iyo cadaadis dadku ku jireen. Waxaan aaminsannahay 10 sano oo dambe haddii amniga deegaanku uu sii waaro in sidaa iyo si ka wanaagsan uga muuqan doono dhaqaalaha iyo aqoonta iyo wejiga shacabka iyo nolosha deegaankaba inay saas ka fiican noqon doonto. Ugu dambayn, mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii macadka, hoggaanka nabadgelyada ee deegaanka, taliyaasha ciidanka booliska iyo booliska gaarka labadaba, oo runtii si weyn isugu dhabarjebiyey in tababarkan uu noqdo mid lagu guulaysto. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa tababarayaashii iyo mas-uuliyiintii heer federaal ee iyaguna sida wanaagsan uga qayb qaatay tababarkii socday. Waxaan dhammaantiin u rajaynayaa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Noqda kuwii shacabkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba u adeega. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhinaca kalena, komishineerka komishinka booliska federaalka, Commissioner General Dambalash Gabra Mikael, oo munaasabadani ka hadlay ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
ዛሬ በሀገራችን በተለይም በኢትዮጵያ ፌዴራል ፖሊስ የስልጠና ታሪክ በዚህ ወር ከፍተኛ ቁጥር ያለውን ወጣት የፖሊስ መኮንኖች ያስመረቅንበትና በተለይም ደግሞ የሶማሌ ክልል ፖሊስ
Maanta waxaa qalin jabiyey tiradii ugu badnayd ee federaal booliska ah, iyaga oo isku mar la qalin jabiyey markii ugu horreysay ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana leeyahay dhammaanteen baga ayaa nabad ku gaadhnay qalinjabintani. Hambaliyo, hambaliyo! Sidoo kale, si uu u meel maro qorshaha dib u habeynta boolisku, islamarkaasina booliska federaalka ay uga mid noqon lahaayeen shanta boolis ee ugu wanaagsan qaaradani Afrika, ayaa waxaa maanta qalin jabiyey tiradii ugu badnayd si ka duwan wakhtiyadii hore, kuwaasi oo laga soo kala xulay dhammaan qoomiyadaha kala duwan ee dalkani Itoobiya, iyada oo sida oo kalena la sugay ka qaybgalka haweenka. In maanta aynu heerkani soo gaadhno waxaa door weyn ku lahaa oo ka shaqeeyey hogaaminta deegaanada dalka, laga soo bilaabo dhanka diyaarinta iyo soo xulidda xubnahani dhallinyarada ah ee booliska ee maanta qalin jabiyey. Aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dadaalkaasi aad samayseen, aniga oo ku hadlaya magaca guud ahaan booliska. Wakhtigani waa mid dhammaan afarta jihe ee dalkeenna laga dareemayo neecow nabadeed oo ay shacabkuna bilaabeen inay u jeedsadaan dhanka horumarka. Maanta halkan aan ku suganahay ee bariga dalkani Itoobiya ee deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga oo ah astaanta nabadda iyo xasiloonida, inkasta oo kooxaha argagixisadu ay iskuday ku sameeyeen, haddana waxaa iskudaygoodaasi si wadajir ah u fashiliyey xoogga ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka qaranka. Si loo gaadho nabadgelyada maanta la haystana, waxaa door aan la soo koobi karin ka geystay ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida. Ciidankani ayaana door muhiim ah ka qaadan doona sugidda amniga xuduudaha deegaanka, ka hortagga iyo la dagaalanka faldembiyeedyada magaalooyinka, kooxaysiga iyo isticmaalka maandooriyaha xashiishadda, oo dhammaantood xukuumadda deegaanku ay ka soo saartay awaamiro adag si xasiloonida bulshada loo sugo.
Ciidamadani waxay isugu jiraan ciidanka xoogga gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida iyo dufcaddii 22aad ee ciidanka booliska federaalka. Kuliyaddani waxay noqonaysaa ciidamadii ugu tiraha badnaa abid intii ay jirtay ee ay maanta qaabisho islamarkaasna ka qalin jabiyaan.
Dufcaddani 13aad ee maanta qalin jabisay ayaa noqonaysa midii afraad ee la tababaro isbeddelka, kadib markii ay xukuumaddu qorshayaasheeda ugu waaweyn gundhig ay uga dhigtay dhisidda iyo tayeenta hay-adaha amniga si loo suga nabadgelyada shacabka.